100,000 oo dollar. Iyadoo hadday caan rabto, hadday caanimo rabto, TikTok ay joogtaa. Hadday Suntas Ayaa caanimo rabto, TikTok 1,400,000 ku xiran. Clipka maxay YouTube waxay u aaday? Caanimo maaha, waa lacag wey, wax kale maaha. Hadday lacag gasho YouTube iska daynaysaa. Maxaa ugu dhex jira YouTube? Shiino Cul iska daayay, Candha iska daayay, ummadda ba iska daysay, dadku dhan ba iska daayay meesha. YouTube gabadha waxay u aaday waa lacag, inay xooga samayso $2,000 bishii. Marka hadda waxaan ka rabaa, wixii dhacay waa dhaceen. Gabadhaas financial ka dhisa. Nin dhaqaale lagama guuleysto, nin dhaqaale leh lagama guuleysto, baba calacalaba. Hadday gabadha follow rabto, 1,400,000 baa ku xiran, muxuu ahaa, TikTokte. Maxay ugu weysaa YouTube? YouTube ma maxay ka daawataa YouTube? Waxa YouTube la keeno waxa ka daawataan social media ka daawataan. Bal carag ii sheeg qof YouTube aada. Weligeena YouTube waxay u dambeysay heesaa ka dhegeystaa YouTube, maba daawadaba. Haddii Asad Xaajo la rabo, YouTube TikTok bay igu yimaadaa. Haddii aan rabo Sundus Ayaan, TikTok igu timaadaa iyo lasoo duubay. Gabdhaha xan freshka soo duuduuba badanaa dadku maba aadaanba, wax yar ba aadaa. Soo marka gabadhaas financial ka dhisa. Candha waa ka adkaateen. Markaa muxuu YouTube taraya? Ma magaala isagaa kiisa isticmaalin YouTube. Haddaan calasoo taga 5,000 aa daawada, muxuu taraya? Meeshan lacagaa shaqaysaa. Gabadhu lacagay u baahan tahay, lacag hala siiyo. Waa hadalku waa intaa. Maxay ugu haysaa YouTube? Oohintan YouTube-ka mustaqbalka waa lacag, wax kale maa. Mustaqbalka lagu sheegaya waa money, mustaqbal waa money. Candhana gabadhu waa yaa haddaa u teginna way ka badbaad, way ka badisay. Gabadha lacag bay rabtaa. $100,000 ma bixin kartaan? Ama qurbaha ha tagto, online qurbaha u xereeya oo ha raaxaysato. Oo markaa YouTube-ka way furan kartaayoo sharci bay leedahay, sababtoo ah marka qof ku dhufto strike ku dhufto, waxay tegaysaa xafiiska YouTube-ka, lawyer bay qabsanaysaa, istaagi karida. Hadda laakiin Soomaaliya joogtaa, sharciga male. Adigana ma dacweyn karti qofkii, ma garanaysaa? Qofkii ma tihid, ma dacweyn karti. Afrikaa joogtaa, laakiin qofka hadduu joogo qurbaha, ariga Saxaafa ii soo haray. Saxaaf mid baa idiin sheegaya. Marka 5 sano hadday kasoo wareegto, 5 sano ha ilaawinina, isagoo socsoconaya oo meelaha wareegaya qabta, hooyadii wasa, clipna ka duuba. 5 sano hadday kasoo wareegto ha ilaawin. Hadda hala sheekaysanina, wuu is ilaalinaya moogta, ilaa uu raaligelinka gabadhaas siiyo oo raaligelin bixiyo. Baqdina ku noolaado intuu nool yahay, baqdina ku noolaado intuu Saxaaf nool yahay, baqdina ku noolaado. Hala sheekaysanin idinka, mar walba baqdina ku noolaado. Waddooyinka yaanu marin, yaanu raaxaysan ilaa uu intuu ka nool yahay. Ilaa uu 5 sano kasoo wareegto, maalin jaanis baa lagu helaya, maalin baa jaanis lagu helaya. Isma ilaalin karo, xaflad buu ka mamnuuca. Malaysia waa la joogaa, boolis baa u shaqeeya. Waa maya, istaagga maalin ka rida ii keena isagoo waxa weeye gabadha iska daaya daanu gabdhaha iyo waxa laakiin Saxaaf soo maaha, istaagga ka rida. Hadda waxba hala sheekaysanina, hadda cidna ma rabto, ka dhaca. Hadda is ilaawaya isagoo caadiya oo iska ilaaway sheekooyinkan oo iska nolosha iska wata, maaragtay. Ma maalin istaag ka rida. Hadda iskaba daayo, qofka hadda is ilaalinaya moogta, magaalo iska ilaawaya, daraamadu dhammaanaysaa. Waxba yaa la ilaawin. Buug ku qorta, buug yar ku qorta, qalbada jabiya, qac qalbada waa inaa siisaan. Ha, intaas waa intaa muhiimadda koowaad, laakiin waa lacagta. Gabadhaas lacag way u baahanta, gabadhaas lacag way u baahanta, lacag la siiyo. Cumar Maxamuudow, Majeerteenow, Hartiyow, Daaroodow, soo asxaabteeday, hadba qof walba su yahay. Gabadhaasi waxay YouTube kagu heysaa income baa kasoo gala, wax kale kama soo galaan. $2,000 bishii kasoo gala bes. Ani YouTube maan aado dee, lacag ima soo gasho, mana aadayo badi. Facebook maan aado, page baan ku lahaa, pageka waa laga xiray, maba raadsanba. So lacag ima soo geli jirinte. Ani berigii mataqaanaa koona la xirayay Facebook 60,000 baan ku xirnaa, waxbaan soo dhigi jiray, waa layga xiray. Xitaa hal maalin ma raadinba. Maxaa u raadi? Lacag ima soo gasho dee. Candha calisigan hadda arkaysaan, TikTokta milyan baa kaga xidhnaa, waa laga cunaa milyankii. Milyan baa kaga xidhnaa TikTokta Daahir Calasow, waa laga cunaa milyankii. Haye, maantana kun kala furtay, 500 buu marayaa. So qofku uu meesha income-ka ka helayo ayuu dabagalaa. Shiine Culey Facebook wuu dafiray, wax ka wadaa YouTube maba aadaba, sababta lacag buu ka waayay. Sundus ayaan la xoogaa meeshan u shidnayd, $2,000 ay ka heli jirtay, wax badan kama heli jirin. Weliba 20% waxaa qaadan jiray baal 1,600 oo kasoo geli jiray, 400 oo uu qaadan jiray ninka la yirahdo baalkii 20% buu qaadan jiray ninka la yirahdo baalkii Saxaaf, 420 ku qaadan jiray. Dee khalaas, haddeerna YouTube muxuu taraya iyaga? Waxba tari maaye. Labada dhinac khasaare ku jira. Isaga baa hadda khasaaray oo gunadii heli jiray buu khasaaray, gunadii yarada heli jiray buu khasaaray. Mida kale, tuuggii gabadha waxaa loo xelahayd, wuxuu u dhahay Dayax Dalnuurshe tuug ku dheh, oo waxa weye anigu ku raacsanahay arrinkaas inay tuug tiraahdo Dayax Dalnuurshe, inay Dayax Dalnuurshe inay ninkan dhaqdaan la qaatay, inay dhaqdaan rabay ninkan oo Dayax Dalnuurshe tiraahdo waxa weeye waxba lagaa maxadin. Saxaaf waa caadi, wuu aamini lahaa moogta. Dagaal ba hooseed baa la ciyaaraa, marka wax kaa maqan yihiin wuu aamini lahaa, akoonkeeda kala soo wareegi lahay. Maanta ereygaa diiday buu dhac akoonkeeda. Yaa maxaa Dayax Dalnuurshe kaa galay? Dantaada maqan aniga lagu fadhiistaa. Marka akoonkaada la wareegtana istaaga laga ridaa. Been baan sheegay baa la dhahaa. Soomaaliya iga raa lahaada, waa ku rumaysanaynaa dee, ilaa qof dhibanaa baa ahayd moogta. Haddii hadda baskoodka lagaaga qabto, kuwa hadda doqon doqon isoo qoray, baskoodba madaxa lagaaga qabtay. Waxaa lagu yiri waxaad tirahdaa hebel baal, haddaad tirahdo ma oranayo, madaxa lagaaga dhufta ka hor. Laakiin markaad tirahdo waa sidaa sidaa sidaa, hadhowna live soo jeexa, waxaad tirahdaa horde Soomaaliya aniga waa lay khasbiyey, madax baskoodda madaxa laygayahay, baskoodda madaxa laygayahay, waa la dulmiyey, tasaa oranaysaa moogta. Ha waxaaga markaaba gacanta lagu dhitaaba. Hadeerna tusaalaha inay ahaato dadkiina cusub ee soo socda. Qof haddaad lacag ku aaminaysid, emailkaaga siin. Qofka akoonka u dhiib, passwordka u sii, passwordka sii, laakiin nambarkaaga iyo Gmailkaaga waxaaga siin, waayo passwordka ma bedeli karo. Masoo passwordka bedel, code baa lagu soo diraya, codeka hadaan aqbalina ma yeelayo. So qofka weligaaba emailkaaga ku aamin. Hooyada aabbaha ma dhalin moogta, walaalka kula dhashay xitaa siin. Maxaa u siine Boorame? Horta maanta clip baa soo duubay. Anu clipka Samaroona ma wadin moogta. Samaroon waa dad tolkaya oo walaalahaya, dulmigoodana lagu hayana anigu waa ka xumay. Qof walba Soomaaliya dhibaataysan waa ka xumay. Laakiin gabar la dhaho waxaa jirta xidigta qaranka, xidigta Jarmalka, oo berigii Dhulbahantaha caayi jirta, habeen walba fahimo quuji ku diganaysa arki jira. Maanta waxaa arkay iyadoo le jabhadda, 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 ay war soo gala, ciyaalkii baa la laayay. Nasiibkaa ma kulanteen maanta. Nafsi baa jira adduunka, maxaa la dhaho, weligaa qof Allah ku digan xabad ku socoto. Maanta adiga baa fahime quujatuu ah. Xabadda, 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 saasa gacanta leedahay, xabadda, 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 war yaa soo galay? Inamadeeni baa la laayay. Shalay markii la lahayd inamadeeni baa la laayay, Fahime Quuje waa soo caayeysay. Falastiin, Falastiin dhashay baa lahayd. Jarmalkaa joogta waa lagu sacbatumay. Hadda waa kaa maanta hadde. Soo marka weligaa ku degan idinkoo Dhulbaanta ka dhaca oo Nimcaan Hilaac ku ilaawa, Nimcaan Hilaac ku ilaawa, oo kuwii dhalinyarteeda ku ilaawa. Laakiinse qofka runtaa loo sheegaa. Aniga waxba ma ilaawo moogta, dadku way neceb yihiin. Aniga maanta comment xitaa qof laga qoray gabadha ka dhac, gabadha ma haysta aniga, laakiin waa in loo sheegaa dadkay ku diganaysay. Maanta iyadii bay haysataa. Soo marka xanuunka waa in la dareensiiyaa, waa in la dhahaa waa kaa. Qofna ha ku digan hadda. Marka idinkoon tusaale u qaata, weliga ayaa Allaha qof ha ku digan. Maxaa ugu diganaya qof dhimanaya? Aday beri kugu iman kartaa dhimashada iyo geerida Ilahay baa qoray moogta. Laakiin qofka biniaadanka waxa fiican inuu mustaqbalkiisa garto. Samarada marka anu waxaan leeyahay iyo Isaaq waa walaalo, iyagaas ka xigaan. Ma dhex ordo moogta, ma dhex ordo. Hadda heshiin karaan, dad isagaa xiga wey moogta. Laakiin cid kastoo la dulminayo aanu dulmi kuma, waxa weeye, kuma digto. Samarona dad walaalahaya wey, haddii dhibaata Ilaah dhibaata ka qaado. Laakiin waxa weeye dee iyaga isa ka xiga, anu waxa ma dhex ordo moogta. Waayo ber dhexsa dhex orday oo qac baa iga yeertay, waxay soo qoray, iyaga isoo qorayaba. Ah, isoo qoray, maxaa kaa galay waxaas? Waxaa baalka ka haw Samaroonta isoo qorayay. Marka anu waa ka dhex baxay dagaalada, maba dhex galo. Waxaan dhahaa bal haye, wixii meeshay ku dambaysa idinkuna dhex ordinina. Annaga isagaa xiga oranayaano munaafaqadii Daarood bay oranayaan dad doonaan munaafaqad managa Daarood munaafaqad maxay ka keena? Dadka saa dhex ordayna munaafaqadii Daarood, munaafaqadii Daarood, munaafiq bay iska oranayaan. Maanta ma garateen? Marka nimanka waxaa la weeye ilkaasi shan walba ma heshiin, shan walba bay soo dhiibay, madaxa dhigtay. Marka ilkaasina hadda uu ka dhacayaayo, seedi buu yahay oranaya, seedi seedi buu oranayaa oo ka dhacaya. Dhimal isagaas dhiibay awalba dagaal isagaa bilaabay, dagaalka yaa bilaabay? Awalba shan baa bilaabay dagaalka.
Aa arkisanagu i waran.
War hala caddaa, way waran.
Alxamdulilah saaxib, maxay saade?
Qarisadan ma akhbaar baa haysata? Maxaa soo kordhay?
Maadaama qabo.
Sundus baa ku saaran, maxaa soo kordhay? Maxaa soo kordhay?
Maya saaxib, wax soo kordha ma lama fahanti, waa hawl baan ka hadlaya kaasin, ma fahanti, oo dadkaan uga daba keenayo.
Waa gartay. Xagee wax maraya hadda? Wax jadiid ma haysaa?
Wallaahi in adeerow ma ku fahmin, maxaa ku wadaa?
Wax jadiid miyaa ka soo kordhay xagga gabadha?
Maya in adeerow, waxaan ka hadlayey gabadhan xalay life bay lahayd. Wiil walaalkeen oo Soomaaliyeed oo la dhaho Sheekh Xabiib baa xalay lahayd in la garab istaago, 6da bishay ahayd, ma garat? Waad ogeed adiguba saan filayo. Marka Sheekh Xabiib maadaama ay xalay ahayd, wuxuu usoo duubay video uu leeyahay: waxaan u baahanahay walaashay Soomaaliyeed, xanuun ba ahaya, ay dhici karto tan u dhinto oo mataqaanaa kasar noqdo. Marka ummadda attentionkooda ha iga qaadan, waxaan kaa codsanayaa inaa iisoo jeediso. Kabacdina way kuwii adiga waxaa usoo duubay haddana video Goodgeysay iyo Hanka Lovely. Waad fiirin kartaa saaxiibkan ugu yar waxaa daawatay almost like kan Goodgeysay waxaa daawatay 1.7 million.
Haye.
Almost 900,000. Asna waxa u daawatay almost like 2 million aa u daawatay. Marka qaybta bini'aadamtinimada de waxaan garanayaa qofka markuu mataqaanaa kuu soo bandhigo hawl noocaas oo kale, qofkuna xanuunsan yahay, riski tahay inaad mataqaanaa u codayso. Waxaan xasuustaa Garyaqaan baan xasuustaa, mataqaanaa wiilkii markuu xanuunsanayay Ojalia mu ahaa, markuu uusan ogeyn uu ballanta qabsaday, uu yiri: "Niyahow, aniga taan haysto yiri waxa ka muhiimsan gabadhaas, wiilkaas baa ka muhiimsan," buu yiri hawsheeda. Dee kabacdina attentionkii halkaa jiray Garyaqaan uu kusoo jeeday Soomaalida. Saas baan ka hadlaya saaxib, wax kama jirin.
Okay, horta waa arkay clipka. Horta niyow, clipka magaciisa waa arkay, ninka la yiraahdo shiikha. Gabadhuna dee maalmaha kaloo dhan waxay ku jirta problem, ma garat?
Sax.
Ilaahay isku soo aadiyey iyadoo YouTube-keedii iyo dhibaato badan ku jirta oo media oo dhan dee hawsheeda ku jirto. Iyadoona sagaalkii barkii soo gashaan malanaya, isaguna saacad buu ka dambeeyey.
Sax.
Soo marka maxaa soo kordhay? Ma cidba u tegi weyday?
Niyahow, qofkii ugu badnaa ee u tagay horta Aasheed buu ahaa. Aasheed baa u imaatay. Markii la fiiriyo wax gifter oo weyn ah, 600 mise 700,000 bay ku dhufatay. Intii kalena dee in iska caadiya ciyaalka xaafadda diyaarad iyo libaax iyo la diro ay noqotay. Adiga waxaa la qabta saan filaya xalay 17,000 meeda ama 18,000, ma garatay? Saas ahayd.
Isaga masuu rabay, isaga masuu rabay.
Brotherkay asiga ilaa 30,000 miyaa, ma garanayo, ma fahanti jiro. Laakiin wuxuu yidhi macnaha targetka uu rabay dee laba qalin baa gelin buu yidhi, ma garatay? Qalinka anugu ma garanayo, qalin marka la fiirinayo inay tahay qaali, inay tahay qaali filaya, ma garatay? Marka anigu qurbaan joogaa, qalinkayga waa free, laakiin markii qof la qalaayo ma arano inta ku baxaysa, adaa yaqaana.
Anigu midaan qabaa, laakiin midaan qabaa waxaa weeye, anigu haddaan dhibaataysanahay oo markaa dhibaata hayso oo adigana dhibaata ku hayso, Soomaaliduna de waa 20 milyan, ma garatay? TikToktan waxaa jooga dee boqolaal kun oo qof baa jooga. Dee waxaa isu kan xiray anaa teedaan wadanaya, taada wadanaysa, waxaa isu kan xiray labadeen.
Taas waa good point, arkas anagu, laakiin saaxiib labaan kuu sameynaya. Aniga dhibaatada i haysataa waxay tahay dhibaato xanuun oo mataqaanaa caafimaad la'aan ah. Adna waa dhibaato waxa ku haysanaysa markaasoo kale in YouTuber baa tahay, YouTube laga xiro. Marka see mise mataqaanaa aysan u ahayn isku mid, waa kala different brother.
Aniga haddaan yani live soo galo caawa, adiguna aad soo gasho caawa, dhibaatada adiga ii ka haysa aniga maxay tahay? Macni maxaa jira?
Arkasanagow.
Boqolkaaga kaa xirmaya, ma giftarada ku imanayn oo mis maxaa jira qaabkee?
Okay, waa su-aal wanaagsan. Marka adiga aad hawl leedahay, aniga aan hawl lahaa, fiiri, anaa hawl lahaa, adigiina anoo waqti dheer hawl lahaa baad adigu caawa kale waxaad iska tiri: "Caawa live baan soo gelayaa, waxaana ka shakeynayaa wixii saas dhacay," maadaama indhihii dhan adiga ay ku hayaan, indhihii oo dhan ba adigu ku haya. Marka hawl muhiim ah aanan laga maarmi karin baad ka sheekeynaysaa. Live baa soo gashay, waxaad ka sheekeynaysaa just YouTube-ka qaabkii layga dhacay, saas baa laygu sameeyey, saas saas. Waxaan waa YouTube sidii aad u furatay shalay baad biri u furan kartaa. Hadda say samayso oo kale waa aragtay, 180,000 bay ku gaartay wax ka yar 2 saacadood, waa aragtay. Marka saasoo kale waa, laakiin qofkan waa qof xanuunsan, saaxib.
Okay, horta mid baad ku qaldaysaa, Caliyow. Gabadhaas haddii intay live soo furato sida Huda Amuun iyo Qooqaaga Qaranka iyo Anfac Janno iyo Garyaqaanba markay soo furteen lafafka lacag loogu diri lahaa xaalmarina, waxaa la oran lahaa ninkaa ku xumays. Gabadhaas way soo gashay, wax lacaga oo loo diray ma jirto. Hal liba xitaa looma dirin, ma malaynaya, shilin looma dirin. Buuqiga 30 daqiiqa ku jirtay live hawsha wada ifalo garaya tiri.
So aniga ma aaminsanin labada qof wax isku xiray. Shiikhana Ilaahay intuu qoray wuu helay. Hadday taasi dhacdo xitaa caawana wuu soo geli karaa live. Inta ka hartay 80,000 wadda soo maaha, caawana soo geli karaa, inta u hartana wuu urursan karaa, ma garat?
Taas markhaati anaa ka ah inay giftiga xirta ayadoo aysan usoo gelin gifter, laakiin arku meesha waxaa taala, saaxiib, dee qofka Soomaaliga ah ee hawshaan lahaa, Soomaalidii oo dhan uu sugayey, hadday mataqaanaa adiga ku wada aadayaan, yaa aniga ii maqan, saaxib? Su-aalaad kugu soo laabanaysa adigana, ninka wiilkii maalintii la caawinaya magaciisa ii sheeg.
Wajaaliya.
Maxaa Garyaqaan uu ugu baajiyey? Taa ii sheeg. Muu soo gal Garyaqaan?
Gariiqaan dhibaato ma haysan. Gariiqaan Soomaaliya yimi, dadka xiiseynaya leefkiisa ugu horreeyey. So marka wuxuu maadaama leefkii ugu horreeyay, habeen baan ka dhiganaya. Yani maaha isaga Gariiqaan ma dhibaata haysatay.
Marka gabadha dhibaatada ka haysta just waxa waaye YouTube-ka laga xiray miya?
YouTube ma aha. Imagine waxa weeye 5 sanaad waxaad shaqaa qabanaysay ba indhaha saa uga tagta hal mar. Bayn waa dareemi karta xanuunka ilaa 5 sano waxaa soo waday oo hard work kaga baxay oo kaga baxay, waxa weeye waxaas waqtiya oo waxaasoo safar u gashay, habeen maalin soo jeeday, haddii hal mar saa kaga baxdo, maxaa ka xun?
Wallaahi horta saaxiibow, taas ha ilaawin. Waxaad rabtaa qaabkii ay kaaga baxeen iyo qaabkii lagu mataqaanaa isticmaalay inaad ummadda uga shakayso.
May adiga maxaa dareemi lahaa maskaxdaada?
Fiiri, inaad ummadda uga shakayso, maxay dhibaato ku jirta marka, maadaama adiga live aa usoo geliso inaad ummadda ku nafista keliya ay tahay, aa u sheegto inaad habeen dambe iga dhigato, dhibaatada ku jirta maxay tahay, saaxib?
Okay.
Anaa ku yidhi, "Walaal, walaal, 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 caawa anaa iska leh, waxaan kaa codsanayaa saas iyo saas ii samee." Haddii aad mataqaanaa aan kusoo bandhigto, maxaa dhibaato ku jirta, saaxib argsanagu?
Anigu waxaan aaminsanahay in Allaha yarsuqu man yashaau bighayri xisaab. Maalintaa dhalatay waxaa cunaysay iyo waxaa cabaysay waa lagu qoray. Shiikha Ilaahay baa u qoray intaas. Kowdhe ka badanna haddii Ilaahay u qoray maba heleenba, maba heleenba waa laga yaaba. Intaa xitaa maba heleen baa laga yaaba, sababtoo ah TikTok viewsku inuu bato waxaa ka dambeysay Sundus. Waad aragtaa qol walba markaad tagtid 3000, 5000, 10,000 baad iska daawanay. Daraamada iyo buuqa meesha yimi darteed baa qolalka dhan u buuxaan. Daahir Calasow 100,000 baa daawanaya. Waxaasoo viewsa waa viewski dadka miidiyaha yimi gabadha arrinkeeda xiiseynayaan. So aniga waxaan aaminsanahay shiikha qof caana oo watayna ma jiro. Haddii aan gabadhan xalleef soo gasheen, 5000 xitaa ma daawateen baa laga yaaba. So Ilaahay baana u qoray qadarta Ilaahay, wax walba Ilaahay baa qoray. Marka adiga wax uu Ilaahay qoray ha leexleexin, qofna qalad ha saarin. Laba qof oo dhiban weeye. Isaga xalay wixii dhacay way dhaceen. Caawa leefa soo loo ururiyo maxaa wax kale
Okay, labada qof oo dhiban, okay, labada qof oo dhiban, kee baa daran?
Labada baa daran yihiin dee.
Qoftan way caafimaad qabtaa, just YouTube hadda way furatay, waa aragtaa iyadoo qoslisay.
Warniyow, dhimashada iyo hard work. Aniga hadda midaan kuu sheegaya, wax aan waqti badan kasoo shaqaynayay 20 sana, haddii ay ka baxaan markab hadda taajir baan, lacag badan baan soo shaqeeyay, markab baan soo rartay, haddii markaas hal mar iga dhaco, dhimashada baa laga qaatay. Because all my life wax aan soo wada dhan waa kaas hortayda ku baxeen. Waa xanuun baa ka dareemaya, xanuunka laftiisa waa xanuun.
Okay,
Waa isku mid.
Okay, su'aalan ku weydiinaya.
Ha.
Livekii xalay ay mataqaanaa gabadha samayso ay soo furatay ee 180,000 ay daawanaysay, YouTube meesha?
YouTube kale furatay, waa loo follow gareeyey. Waxa weeye haddaan dagaalka ku socda gabadha oo YouTube-keeda kala lasii weeraray. So marka hawlihii waa sii socdaa, laakiin gabadha followdeeda waa heshay. So waxyaaba badan oo Soomaali u qaban karta
Okay, YouTube keeda kale sababta lagu xiray maxay tahay marka?
Waa la copyright baa lagu qabtay, maadaama kii weynaa laga hayo. Ilaa adi marka akoonka weynaa laga hayo, akoonka labaadka clip soo dhigto, akoonkii weynaaba waxaa la oranayaa qofkan anuu sikay dhigaya waa ribada lagu qabanayaa copyright, mise copyright baa lagu qabtay, lagama xirin, strike baa lagu dhuftay. Yani videoga aniga ale baa la yiri, maadaama akoonka weynaa gacanta laga hayo, wejigeeda la isticmaalaya. Ila wuxuu TikTok kale maaha. TikTok qof horta soo dhigi kara moogta akoonkaaga, laakiin YouTube-ka copyright baa ku qoranaya Facebook. So marka maadaama akoonkeeda weynaa la hayo, akoonka yar ma isticmaali karto. Mar walba ay soo dhigto copyright baa lagu qabanaya. Ninka qofkana marka xaqu clipkana xaq uma la leeyahay, ma fahmaysaa?
Meel, laakiin anigu niyo pointigan ka hadlaya waxay ahayd qofka maaragtay, qof mataqaanaa video kuusoo dubay oo xoogaa qaab kula hadlay oo si kala ah.
Adiga ninkii ma tihid eeg, adiga Ninkiina ma tihid, gabadhiina ma nihi, ani ma hihi. Anigu laba qof oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, gabadhuna waxda dhan ooyeysay, ninkaasina nin ragoo ahaa ee xanuun hayo, in hadda loo kala gar qaado maba ahaba.
Iyadana hawsheeda waa loo qabanaya. Soomaali waa 20 milyan, isagana waa loo qabanaya. Adoon qof dhaliilin, qofkana waxuu qaban kartaa.
Baraada, aniga waxaan ka hadlaya ama aan ifinaya waxay tahay, niyahow, meeshaan markay noqoto waxaa la isdheeryahay waa gobonimada, ma garat? Nin intuu soo duubay video waqti ka galay oo gabadhaa sasi keligeed la hadlay, aanan ummad kale la hadlin.
Marka Gabadha magumba, gabadha magumba?
Niyahow, gabadha ukun maahane, gabadha ma
May, magumba, magumba, gobonimadaas dheeri baa tiri, gabadha magumba.
Tixgelisa ay ahayd, saaxiib, ma fahamtay? Si markii la fiiriyo bini aadam, aniga wax kala hadlaya, adiga qabiil baa ku wada mugta, adiga qabiil jooji.
Qabiil ma wadaa.
Si bini aadamtinimo ku hadlaya, brother.
Ninka Ma Hawiya soo ogaadeen ma?
Okay, haddii aaba qabiil ka dhigtay, gabadha waa Daarooda, wiilka Daaroodka inta la tisho.
Yaa qabiilka meesha keenay? Yaa qabiilka keenay? Laba qofaan ka hadlaynaa, qabiilku muxuu yahay?
Listen, adaa yidhi qabiil maya.
Inaga laba nin Daarooda ma nahay, inaga laba nin Daarooda ma nahay.
Maya, okay, okay, su'aalaan helaba.
Laba qof oo Daarooda ma qaadinaa.
Su'aal maya, su'aalaan kuu jira, iga jawaab.
Ma Hawiya adigu tahay?
Okay, ma dhegeyso, ana Hawiye maahi, laakiin Hawiye uma Soomaalido waa noqon karaa.
May Adigu nin Daarooda ma tihid. Laba qof oo Daarooda ma, maxaa qabiilka meesha keenay?
Baraada, su'aalaan ku weydiinaya waan kuri. War waxaa iga jawaabtaa inaad yar, war wiil Hawiye ah baa shalay soo tarxiilay, wiil kale Hawiye baa xanuunsanaa, ma garat? Wuu u tanaasulay wiil Daarooda shiikha oo caalima oo ay xataa meel wax lagu caawiyo ay ugu muhiimsan tahay gabar Daaroodo maaragtay Majeerteena inay waxaa la rabay u tanaasusho, inaad yar si maaragtay gobnimo, inaad yar
Ninka horta dumarku waa emotional ina horta ogow. Markaan ku si caadi kula hadlayaa nigada waxno, dumarku waa emotional. Gabar walaashaaya 5 sano hawl soo qabtay oo la abuse gareeyey oo cyber bullying wax la dhahaa jira lagu sameeyey oo mentally u xanuunsan oo iyadii waxay ku hadlaysay cunto aan cunayn, meela joogta aan garanayn, baad ku dhegan tahay oo waxaad leedahay hebel meel talaashay, meela joogtaba garanmayso, dadkeeda telefoon ka qaban mayso, wixii ay waqti badan soo sameynaysay oo dhan mentally bay u xanuunsan tahay gabadhu, ma garat?
Waa sax, inaad
Oo markii qof xanuunsan oo mentally u xanuunsan inaad ku dhegtay maaha. Wixii waa dhaceen.
Salaama soo.
Gabadhaasna hawsheeda waa wadataa, ninkaasna Hawshiisa ha wato.
Almar. Arka Sanaag, arka Sanaag, aad baan ku salaamaya. Horta Almar, waxaan rabaa inaan macnaha su-aashii lagu weydiiyey ahayd labada qof waa dhiban yihiin, arrinkaasaan rabaa inaan wax ka dhaho, ma garan?
Haye.
Inaadan Ilaah baan kugu dhaariyey, ma qof xaalad caafimaad ku jira iyo qof entertainment YouTube irsaaqad adduun ka samaynaya isku mid ah? Ilaah kugu dhaarshiye, ma isku mid ba?
Hadalkayga ma fahanta aniga.
Aad baan kuu fahmay.
Hadalkaygu waxa weeye Fahan horta aan kuu jawaabay.
Waa iska dhigtay.
Waxaa la isbarbardhigaya ma aha xanuunka qofka dareemayo, waxaa la isbarbardhigayaa waa emotional ahaan waa ka sameyn yihiin. Tusaale ku siinaya, adiga oo hadda xabadi kugu dhacday oo dhaawac ah iyo adigoo waxa aad 30 sano beeranaysay hal mar waayey, ma isku mid baa xagga xanuunka? Dabcan emotional ahaan markii la eego, qalbiyan iyo maskaxiyan waa iskaga mid, laakiinse yani isku bahal marna ma noqon karaan, sababtoo ah qofna waa xanuunsan yahay, qofna mentaliyan buu xanuunsan yahay. Waa mental adoo u xanuunsan, gabadha mentaliyan bay u xanuunsan tahay because hawsha dhan baa la gubay. Qof mental u xanuunsan iyo qof nafsiyan u xanuunsan weeye. Marka waa isku mid xagga emotionalka, waa isku mid ah. Anaga marka xaqiiqada la eego, qof maskaxdiisa maskaxiyan qofta waalan tahay.
Inaadeer, we know gabadha inay dhiban tahay, laakiin dhibaatada taallaa meesha ka weyn.
Haya, labada qof waa dhiban yihiin. Eeg, wixii aniga horta fahan, gabadhuna waa dhibanta, wiilkuna waa dhiban yahay. Wixii dhacay way dhaceen, xal baa loo baahan yahay. Gabadha in la ataagana maaha, ninkan la ataago. Arrinkii wuu dhammaaday, gabadhiina hawsheeda waa socotaa, ninkiina waxa weeye intuu heli karo waa helay. Caawa qol ha loo soo furo wiilka, waa loo soo furi karaa, habeen dambaa loo soo furi karaa. Ninku ma dhiman, waxa weeye caawa loo furi karaa, dadka caanka ha loola hadlo. Gabadhuna hawsheeda waa socotaa. Yacni wixii ha ka dhigin ila waxay mataqaanaa hal mar tegey hadduu isagu ku eeday inuu intaa helayo, ma Ilahay buu caroonaya? Ila Ilahay baa intaa qoray.
Okay, arka Arka, hal su'aal ku jira, hal su'aal, okay.
Ah.
Saaxiibow, xalay fiidigo horta usoo xabiib wada maho?
Ah.
Aad iyo aad.
Lacalla tiisa ma noqon xalay, hadday tiisa noqon lahayd maxaa mase dareemi lahayd?
Te?
Xabiib wuxuu soo duubay video asigoo dhahaya waan xanuunsanahay walaalayaal, walaashay waxaan ka codsanayaa saas iyo saas. Tiisi hadday xalay noqon lahaydaan ku yidhi, adiga maanta see dareemi lahayd?
Dhiman lahaa. Dhiman lahaaba.
Hadday Xabiib baa kala Xabiib hadday tiisi noqon lahayd.
Oo dhiman lahaaba.
Ha.
Kullu nafsin daa'iqatul mawt.
Waa ogahay, laakiin ayadoo kullu nafs daaqatul ay tahay baa haddana jira xanuun.
Dee hadday tiisi noqon lahayd, dee Ilahay baa u qoray intaa maba dhaafeenba, sababtoo qofku maalintuu dhimanaya. Excuse lama raayayo, kulli shay yarjicu ila aslihi. Lukan gelayna de maxaa ka warataa? Ninku miyuu
Adiga fiiri, adiga nin baa tahay, wax ka hadlaysaa just waa xoogaa karti iyo, laakiin ayada ahaan waxaan aaminsanahay inta abid ay nooshahay xataa weliba ku
Ninkan waa Aniga hadda haddaan dhinto, hadda aniga haddaan dhinto, xanuun kasta oo hayaa, dawo kasta oo la siiyo, maalinteeda dhimanaya.
Hadduu dhiman lahaa su-aal maaha. Hadduu dhiman lahaa tiisi baa gashay. Maxaa haddii doctorka adduunka loo geeyey ma noolaadeen dee. Mar walba qofku maalinsu dhintaa. Marka taasi su-aal ma aha. Qofka ninkan waa nool yahay hadda, gabadhaasna dhibaata haysata. Dhibaato yaan lagu darin. Ninkaan xanuunka yaan xanuun loogu darin. Nin walaalkay wey, gabadhan gabadh walaashay wey, dad walaalaa baan nahay. Labadaba waa caawin karnaa. Ba inta ma samaynaa? Maxaa hadda adigu marka u wadaa? Wiilkan aan caawino, gabadhan aan caawino, that's it.
Gabadha laakiin waxay tiri aniga caawinaad ma u baahni.